Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ogaal oo maanta uu marti inoogu yahay macalin abwaan Siciid Saalax Axmed oo aan kula kulanay xarunta AGA Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee magaalada Muqdisho oo uu haatan guddoomiye ka yahay. Macalinka waxaan ka wareysan doonaa waayihiisii macalinimada, suugaanta iyo haatan oo uu yahay guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga. Soo dhawo, macalin Siciid.
Waa dhowahay Faadimo, adiga iyo ogaalkaagaba waynu isla ogaan doonaa.
Aada iyo aad. Macalin Siciid, bal haddaynu ku bilowno, waxayna daawan doonaa wiil yar oo laga yaabo markaad macalinimada kusoo biireysay adigu inuusan aabihii xataa dhalan, oo maanta social media ina ka daawanaya ama Soomaali streamina kala socda. Sidoo kale mid jooga baadiyaha fog oo Goday Gacalo ba isaguna maanta wuxuu jaanis u helay inuu taleefankiisa isagoo ka daawanaya oo halkaa kaa barto si yar oo bal macalin Siciid Saalax Axmed inaynu barno waa kuma?
Waa su-aalaha ugu adag oo qofku waxaa waa is-sheegaa ama waa la sheegaa. Anigu waxaan u bartay in lay sheego oo badanaa inaan is-sheego, waana wax dhaqanka Soomaaliyeed tafiir ku leh oo aan adduunka xitaa baro. Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa qofku, waxaad mooddaa inuu isfaaninayo markuu yidhaahdo anigu waxaan ahay, anigu waxaan ahay. Waxay yidhaahdaan ri isnuugtay, nin isfaanshi waa ri isnuugtay. Markaa faanba maaha tilmaanteedu. Waxaa iigu way iga raaci ereyba erey buu ii dhiibiye. Waxaa iigu la yaab badnaa markaan u tarjumay ummad aan dhaqankeenna ahayn oo af kale ku hadlaysa oo aan ku idhi annaga waayeelkayaga issheeg nalama yidhaahdee waa nala sheegaa, oo aan uga sheekeeyey ri isnuugtay, nin isfaanshay waa ri isnuugtay, oo gabadh hadhowta audienska ku dhex jirtaa waxay i weydiisay maxaaba ka fiican ridu inay isnuugto oo iyadu nafaqadeeda isa siiso. Markaasaan la yaabay. Waxaan u soo hadal qaadaa Xaaji Faarax Cali Cumar wuxuu ahaa wakiilkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u dirato Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa shirweynihii markuu iska taagay sida odayga Soomaaliyeed u baani jiray ama uu isu sheegi jiray ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi, English ku tarjumoo yidhi, wax caqliya iyo wax cilmiya islama taagin ee waxaan idiin sheegaya. Marka dadkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay fadhiyey ayaa madaxa iswadageliyeyoo may garane, waxay yidhaahdeen oo maxay ka soo dirsadeen kan aan caqli iyo cilmi midna lahayn. Laakiin waa siduu u tilmaamo. Anigu Faadimo waxaan dadka isu baro garan maayo. Macallin Saciid Saalax Axmed baa la yidhaahdaa, magacaasaan leeyahay. Tilmaamaha badan oo ay dadku magacayga ku daraan anigu inaan macallin ahay, bare ahay, barbaariye ahay oo qura ayaan ka soo socdaa. Kuwa kalena kaasunbay iila wada xidhiidhaan. Macallinnimadaasi waxaan u doortay waa hibada ay igu leedahay inta aan ku soo jiray oo muddo ah iyo shaqooyinka aan qabanayo oo dhan aan anigu u haysto weli inaan macallin ahay. Guddoonkan akademiyada tanaynu maanta dhex joognaa aniga weli waa ii macallinkii oo waxbaan ku gudbiyaa oo ku dhigaa ama inta wax oo aan ka soo shaqeeyey oo kala duwani.
Markaa Siciid Saalax, Macalin Siciid Saalax oo kan idinla hadlaya ah.
Macalin Siciid Saalax halkuu ku dhashay iyo hilaadii haddaad garanaysa?
Haa, waxaan ninba meel buu ku dhashaaye, maasha Allah, meelaan ee tilmaan yarayn dalka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed xusuus kale igu tuurtaye. Gobolka Sanaag la yidhaahdo, Sanaag Bari, goobtiisa waa degaano kala duwan dhulku, gaar ahaan gobolkaasi wuxuu leeyahay juqraafiyad gooniya oo la yaab leh. Dhulka Soomaaliyeed meel ballaceedu, ballaadhka inta uu xeebta ilaa dhulka gudaha u jiro, waa gobollada ugu ballaadhan. Markaa sidaa darteed ayuu yeeshaa qaybo ka mid ah sida dhulka iyo ciidda iyo dhirtu u kala taallo. Marka waxaan ku dhashay meel cal ah oo gubanka sii jeedkiisa ka sarreysa ee ah marka casha la kala qaado ee laga soo qabto meesha xeebta gubanka ragarka calcaska ee laga gadoobka la yimaado ee aan la soo gaadhin madarka oo gadoob ah oo guri miyi ah oo magaciisa la yidhaahdo Samawacad baan ku dhashay. Haddaad in uun ka fikirto sa'du xarafkaasi waa dadkaan isku baraaya. Sida uu ii soo doontay waxaan ku idhi Soomaali baan ahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, laga yaabo inaynu gadaal ka gaadhnay, sayniskaan bartay, Sanaag baan ka imi, Samawacad baan ku dhashay. Qoyskayga oo dhammina waxaan dhalay iyo waxay dhaleen iyo hadday wax sii dhaleenba waa kii koowaade, waa wadasa oo aan tilmaanta aan dadka isku baraa waa sidaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hilaaddii xilligay ahayd? Taariikhda xilligay ahayd?
Dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka ayay ahayd.
Barbaarnimadaadii miyiga intee kusoo gaadhay?
Haa, haddii aynu taxayno gogos, waxaa waktigaa markaa jiray mar walba dhaqanka iyo xilli buu joogaa, meel waliba dhaqankeeday leedahay iyo wakti waliba. Waaga aanu sheegayno oo dhalashada qofku dhulka miyiga ah uma keli ahayn. Meesha aan ka sheekaynayaa markaan leeyahay ballac iyo ballaadh bay leedahay iyo in mandaqad quraan iminka qaybaheeda sheegaya si aan u muujiyo goobta aan ku dhashay, waxaan uga jeedaa waxaanu ku barbaaray meel xeeba. Nolosha qofka Soomaaliyeed saddex degaan bay u badan tahay: ama waa raacato, ama waa beeraley, ama waa xeeb iyo nolosha badeed oo mid weyn ah. Saddexdaa dhaqan qaybeed ayaa labo isu maray oo barbaarinta mid aanay Soomaalidu u badnayn ee ah badda iyo doonida iyo waxa la xidhiidha. Intaanan iskuul gelin, macnaheedu waxa weeye qoys halkaa ku lug leh, aabbe naakhuude ah hadduu macnaa idiin sameeyo, oo macnaha ah darajada ugu sarreysa ee doonyihii shiraaca lahaa ee Soomaalidu caanka ku ahayd ee badda ku maaxi jirtay ee gobollada inoo dhow oo dhan ay ku gaadhay, ayuu kabtanka doonida ayaa naakhuude la yidhaahdaa. Waxaa dhulka ilmaheeda yar si loo koriyo oo halka geeleydu ay geela wiilka yar ku daraan, doonidaa la saaraa oo uu ku daraa Oo uu aabbahay isagoo 7 jir ah ilaa isagoo 56 ku gaadhay ayaan aniguna ku bilaabay nolosha, oo anigoo 5 jir ah lay saaray. Hase yeeshee nasiib wanaagga aniga waxa iga daba yimi magaaladii baa iskuul yimi. Waxaa qofka mar walba wixii aabbihii qaban jiray ama nolosha meesha uu ku barbaarayo loo yaqaan, ama mid xoolaad ama mid beereed ama mid daabadaad aan ka shakeynayo, ayaa qofka loo sahmiyaa oo la baraa. Waxaa laga yaabaa badmareennimada in la ii barbaarinayay, hase yeeshee nasiib darro iyo nasiib wanaag miday tahayba, imaatinka iskuul, nasiib darro ma oran kare ayaa bedelay oo in aan iskuul galo oo ka soo noqdo anigoo hal door, waxa weeye mawsim, hal waqti ee badfureen iyo badxidh dhexdooda ah raacay ayaan barbaarinta qayb ka soo qaatay. Kabacdi inta aanu iskuul ku jirno ama joogno ama dhulka aan ka sheekaynayaa, badda qura iyadu kuma koobnay, xoolihii berri iyo raacato bay leedahay. Nolooma ogolan inaanu iskuul inta fasax laga yahay magaalo joogno. Waalidka waxaa nala ku khasbi jiray oo inta aanu ku dheefnay iminka in dhaqan kala duwan ama erey bixinta afka ama sida uu yahay oo wax waliba bii'ad ku xidhan yihiin aanu ku soo maray in miyiga naloo diro yaraan, waanu xoolihii raacno oo iyaduna barbaarinteeda goonida ah leh. Waxaa kaloo aniga nasiib wanaag ii ahaa bii'adaha aan ka sheekaynayo Soomaaliyeed in dhulkii aan wax ku baranayay markii dambena ay ii geeyaan inaan dhulka beeraha iyo aqoontoodana wax ka ogaado, oo deegaan aan soo maray oo wax ku bartay ay ka mid yihiin. Yacni wax dhigashadayda meeshaan elementaryga ku galay, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo jaamacaddu dhul kala wada duwan oo midba gooni yahay ayay ahaayeen, oo barbaarintaydaa hore wax ka bedelay. Qofka xilliga waaya korodhsiga uu naftiisu wuxuun ku barbaartaa, ma xeerna oo yaraantoo qura maaha. Marka ilaa intaa waxbaan baranayay.
Waayahay. Iskuulka meeshaad ka bilowday, iskuulka meeshaad ka bilowday isla deegaankii Sanaag oo aad ku noolayd miya?
Haddana Sanaag ha iska ahaadee, waxaan ka bilaabay magaalo Laasqoray la yidhaahdo, weli isla qaybtii dambe oo dugsiga dhexe ah, Ceergaabo, iyo dugsiga caanka ah ee buurta dhulka Soomaaliyeed ugu dheer ee Shimbibiris qaybteeda salkeeda ku yaalla ee ku xeeran yihiin buuruhu, ee dhexda meel bannaan oo cirka ah qura leh, ee biyaha dindimaya ay hormaraan oo Dayaxa loo yaqaano, ayaa dugsigaygii dhexe oo magaalada Ceergaabo 15-ka mayl galbeed ka xiga ama galbeed waqooyi. Dugsigaygii sarena markaa Camuud baa tababarka macallimiinta oo dugsi sarena ahaa waaga toos dugsigii dhexe waxaanu uga soo gudubnaa tababar macallimiineed ee TTC la oran jiray. Magaca buuxa waa Teacher Training Center Camuud ayaan galay. Markaan 5 sano shaqeeyey oo macallin ku shaqeeyeyna jaamacad baan galay. Hormadii koowaad oo jaamacadda bilowgeedii ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeeda waxbarashada ee La Foole ayaan galay. Markaa waad garan.
Deegaanada Camuud iyo Boorameena waa dhul beeraha roobaad. Afgooyena waan imiyo, waa dhul beeraha webiyeed oo kala duwan iyaguna. Laakiinse ogaalkayga beeruhu intaas labadaa goobood buu ku sinaa, haddaan hore degaanka badeed iyo kan raacatada u soo maray.
Waa tahay. Marka la yidhaahdo manhajka xilligaa, maxaa wax ku baran jirteen, manhajkee?
Afafka manhajku ku socday haa wax la yaab leh. Naruurada ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan iminka iskaba diida ay haystaan in qof afkiisa hooyo oo uu leeyahay oo u qoran uu wax ku soo barto maanu haysan. Waxaa dadka ajnabiga ahi way kula yaabayaan, innaguna inaynu keenna wax ku baranaynu la yaabaynaa. Markaad tiraahdo afkaygu ma qornaynoo wax kuma baran, waa laguu naxayaa. Markaa sidee wax ku baratay? Waxaan ku baranay fasalka koowaad waxaan ku bilownay Carabi. Maadad walba fasalka koowaad wax walba waxaa lagu dhigan jiray Carabi, oo Carabi quraanu dhigan jiray. Fasalka labaad iyadoo maadooyinkii Carabi lagu dhiganayo ayaan waxaanu ku baranay, naloo bilaabay luqada af Ingiriisiga keedii luqa ahaaneed. Fasalkii koowaad, labaad, saddexaad, intaasaa dugsiga hoose ahaa 3 sano. Waxaanu ku dhigan jiray Carabi wax walba, waxaase Ingiliishka ku ahaan jiray luqa. Fasalka afraad oo dugsiga dhexe laga bilaabo marka aan gaadhno, wax walba Ingilish baa lagu dhigan jiray, luqadii Carabidana waxaa loo dhigan jiray luqa ahaan oo keligeeda. Intaasi ayaan heerkii dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi jaamacadeedba ku barashada luqada Ingiriis, af Ingiriisiga, Carabida oo sideed loo barto iyo Soomaaliga oo aan la baran, kan lagu hadlo maaha ayaanu waxbarasho. Manhajka aan soo maray aan ka sheekaynayaa. Anigu manhajkii xilliga isticmaarka ayaan ku bilaabay iskuul. Manhajkii waxaan xornimo qaadatay anigoo fasalka shanaad ah. Waxaa manhajkii ku xigay oo markii kii isticmaarka uu in yar isbedelay, waxbarashadaydu sooma gaadhin, laakiinse wax ku dhigidayda aan macallin ku noqdo ayaan la kowsaday in dowladihii ka dambeeyey ama xorriyad qaadashada aan manhajkoodii dhigo, inkastuuba wax badan aanu ka bedelayn kii isticmaarka. Waxaan haddana u gudubnay manhajka kale markii xilligii isbeddelka kale uu dhacay, loo yaqaano sanadihii kacaanka. Waxbarashada iyadana weli waxaanu ku sii wadaynay ilaa af Soomaaliga la qoray, oo haddana aan ka soo qayb galay intaba Soomaaliyeynta waxbarashada, digaameynteeda iyo dimuqraadiyeynta waxbarashada magacyo la yidhaah, oo markaa sii soomaaliyoobay oo ka duwan kuwii hore oo aan wakhtigooda ka sheekeynayay.
Waa tahay. Macalinimada markaad iskuulka aad dhammaysayba waxaad gashay dugsiga macalimiinta. Inaad macallin noqotid oo macallin u diyaargarowdid, ma jacaylkaagay ahayd mise nasiib markaa kuu soo baxay bay ahayd?
Waa isweydiinayaa. Sheeko aan dhowr jeer ka sheekeeyey markaan kuu sheego ayaad adigu la soo baxaysaa bal inaan u shaqo doontay iyo inay iga jecayl ahayd. Fasalka toddobaad markaan ahaa oo dugsiga dhexe annaga waagayaga ku dhammaanayo, Fasal sideedaad ma jirin. Dugsiga hoose baan idin 3 sano u ahaa, dugsiga dhexena 4 sano oo markaa ku dhammaada fasalka toddobaad. Waxaanu dhammaynay maadada civics la oran jiray ee culuumta madaniga ama bulsho lagu baran jiray. Markii imtixaanka guud, markaanu elementary 3 sano dhammayno, imtixaan jamhuuriyaddaas oo dhan ama waddankaa waagaa jamhuuriyad ma ahayne, ardayda joogay imtixaan guud baanu geli jiray. Marka fasalka toddobaad la dhammeeyona imtixaan guud oo kale oo loo dhan yahay. Marka waa in loo diyaar garoobaa. Macallinkii syllabuskiisii wuu dhameeyey, waxaa la yidhi wax yar baa idinka hadhay waktigii imtixaanka ee idinku akhrista. Waana la fasaxay Talaadada xiisadda u dambeysa. Weli waa u xusuustaa sida ay u tiilay. Waxaan aminkiiba ardaydu qofba wuxuu doortay sida uu ama casharkiisa ama xilligaa u bannaanaaday waxa uu samaynayo, mid cayaara oo cayaarihii ku horta, mid halkoo buug la fadhiista. Anigu waxaan doortay maadadaas si aan u diyaariyo inaan fasalkii ardaydu ka tagtay oo madhnaa inaan tago, fasalkaa gudihiisa galo, casharkii aan baranayay aan fasalka u dhigo keligay. Fasalku waa kuraas madhan, laakiin jeesada ama dabaashiirta ama shaaga lagu qoro sabuuradda iyo qaylada iga baxaysa iyo saan maalin walba u dhigaayo. Waxaa maalintii dambe kantaroolayay ama eegayey, kormeerayey maamule ku-xigeenkii iskuulka. Wuxuu maqlay codkan macallinkan aanu garanayn oo macallimiintoodii aan ka mid ahayn. Albaabkuu furay, wuxuu igu arkay anigoo saa u xiiqsan oo boodhka fasalka gudihiisa uu eegayna kuraas madhan bay ahaayeen. Waxaan u qaatay inaan dembi galay. Markuu ii yeedhay, halkaasuu igu waday oo fasal wuxuu i geeyey xafiiskiisii. Wuxuu i weydiiyey inaan shaqadan jeclahay, adna aad maanta i weydiinayso iyo in kale. Waagaa waxaan u sheegay haa. Waxaan ka baqaayay ciqaab. Wuxuuse u yeedhay isla markii macallinka fasalka ugu hooseeya iskuulka oo fasalka afraad ah, galab duhurka Talaadada xiisadda u dambaysa u dhigi jiray. Wuxuu ku yidhi, maanta laga bilaabo fasalkaaga Siciid ku wareeji, adiguna maalmaha hore u fadhiiso oo ardayda u aamusi. Kabacdi fasalkii baan macallinnimo ka bilaabay anoo fasalka toddobaada inaan u dhigo. Haddaan fasal madhan u dhigi jiray oo waxaan idhahdaa macalinimadayda fasal madhan baan ka soo bilaabay. Intii termka ama waqtiga iskuulka ka hadhay fasalkaasaan u dhigi jiray oo 3 bilood ka bacdii markay fasaxii la gaadhayna dugsigii tababarka, dugsi sare oo caadiya laygu qoray. Saad u ogaato dareenka aan u qabay. Dugsigii sare waa diiday, waa iska soo taagay. Waxaan doontay dugsiga tababarka macallimiinta inaan ilaaba ilaa galo. Isagii baan u qaatay. Sidaasaa kuu muujinaysa ilaa hadda shaqooyin badan aan ku dhex darona waxaan u haystaa inaan macallinkii ahay ama kama bixin macallinnimada. Waddamo badan baan ka noqday macallin oo isxiga iyo xilliyo badan oo laga yaabo aan marmar is sheegto xilli intaa la eg qof sheeganaya macallinnimo inaan kuwa ugu badan ahay. Waxaan u muujiyaa sannado hadda la dhaafay ayaan u soo dabaaldegay 50 guuradii macallinnimo ay dadku baraha bulshada iyo meelaha ka daawanayeen, inaan saddex magaalo oo saddex qaaradood ku kala yaallo oo bulshada aan la noolaan jiray ama macalinimadaydu soo martay uu midba meel iigu qabtay aan Ugu dabaaldegay iminkana muddo dheeri ka soo wareegtay. Marka dadku yaanay u qaadan markaan macallin sheegayo inaan qof fasal ku jira oo cashar uun dhiga. Waa macallinnimo marka aan habmaamulka macallimiinta ee macnahu wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintii jiri jirtay aan ilaa agaasime maamulo dugsi iyo agaasime waa wasaaradda qaybaheed meel ka mida agaasimaha barbaarinta inta ugu badan waan soo noqday oo soo maray. Haddana fasalkii danbaa dib iigu celisay oo sanado badan oo kale ayaan haddana heerarka kala duwan ilaa heer jaamacadeed ka soo dhigay. Dalalka Soomaaliya dagaalkii sokeeye wuxuu dhacay oo ay macalinimadii hore iga dhammaatay anigoo 27 sano ku jiray. Dalka Kenya ayaan shantii sano oo ku xigtay joogay. Iskuullaanu u abuurnay oo aan macalinimadii isla ah in ubadka yaryar oo qaxay oo xerooyin qaxootiyeed qaar joogeen in dugsi loo helo oo aanu u bilowno oo marmar wax u dhigno oo ay ku taaba gudaan. Marka aan kasii gudbayna dalalkii aan tegey, dalka Maraykanka iigu xigay. 15 sano ayaan dugsiyada dadweynaha ee gobol gobolada ka mida ee gobolka Soomaaliyeed oo sababaha uu isugu soo ururtay oo haddaad waa Soomaaliya oo dhan Minnesota waa laga yaqaane, ka mid ah habka waxbarasho oo macallimiin Soomaaliyeed ay u horseeday oo aan ka mid ahaa ayaa ah ilaa aan jaamacaddeeda ka dhigay jaamacadda Minnesota oo tan ugu ballaadhan oo stateka ku yaallo jaamacadaha waaweyn oo arligaasa. Sidaasay macallinimadu igu ahayd. Marka xiisaheeda waxaan inay mihnad aan leeyahay oo aanu isleenahay oo aan ku farxo. Maalintan imtixaan weydiin markaan 2 bilood joogay arliga Maraykanka ah oo aanan hawshayda ahayn shaqo macallinimada la xidhiidha oo ah sharikadaha qaata qandaraaska imtixaanada guud ee waddanka oo la saxayo ayaan u shaqaynayay oo imtixaano sixid baan shaqoba ka bilaabay. Markay i weydiiyaan oo yidhahdo, "Goormaad waddanka timi?" Waana 2 bilood baan joogay. "Maxaad ka shaqaynaysaa? Sidee baad wax iyaga ku baratay?" Waa u sheegay inuu macallin meel ay tahayba macallinimadu ay isku mid tahay oo aan garanayo sida imtixaan loo saxo. 5 bilood ka bacdina fasalkaan ku jiray. Dadkii interviewga iga qaadayay maalinta inay mihnadayda tahay waxaan ku garanayaa saf baa soo fadhiista oo su-aal bay weydiiyeen. Waa la arkay qof isagu interviewga gelaya oo naxa oo ooya, laakiin aniga dadkii interview waxay weydiinayay mid ka mida unba iska oyday oo gabadh ahayd. Waxaan arkay iyadoo warqadda tirtiraha loo dhiibayo oo ilmo ay iska bi'inayso. Anigu waa naxay oo waxaan idhi, "Ma waxbaan u dhimay qofkan?" Baan qoladii kale weydiiyey. Waxay ii sheegeen, "Maye, qof caatifadeedu gaadho hadday wax fiican maqasho inay sidaa ugu oydo, markaa wax fiican baad u sheegtay." Waa ii tilmaamaha aan xusuus qorto anigii macallinku waxaanu isu nahay.
Aad iyo aad. Wax yar waxaan dib ugu noqonayaa dhinacii yaraantaadii. Waagaa xilligaa wax baranaysay iskuulladu sidan umay badnayn iyo waxbarashadu. Ma keligaaba qoyskaaga nasiib uga yeeshay inaad waxbaratid, mise deegaanka aad joogtay waa laga fahansanaayo iskuulladu way ardaydu way badnaayeen?
Ardadu?
Ha.
Ardadu waa badnayd. Macnaheedu waayadii la diidi jiray, inkastoo markaaba qoysas laga yaabo inay diidaan, inta in ilada ahayd oo magaalada ila joogtay ubadkooda lama geyn. Inta badanse inta qoysaska halkaa deganaa waa ku tartamayeen Inaan laga badsan ardayda iskuulka la qoraayo. Waa waxaa adeerkay oo aan i arag oo aan aqoon oo ogaaday in adeerkii wiil leeyahay uu ii qoray sanadkii ugu horreeyo. Markaan imi laygu yiri kanu waa ka yar yahay, oo sanad kale dib la iigu eriyey, tartankaa u geeyey in uu igu daro kuwii iskuulka gelayay. Marka waa loo badnaa, looma jaaniskase lama wada helin. Qoyskayga Saalax ahaan ahaa bilowga anaa ka galay iskuul, intii dambena wiil kalaa ka galay, inta kaleoo gabdhaa noo ahayd sidii bay uga qatanaayeen, kuwo badan looga qadiyey oo aan iskuulkaaba loogu iskuulladaa loogu talagelin. Inkastoo iskuulkii ugu horreeyey malaha oo gabdho khaas ahi waddankaa aan ka sheekeynayay, waqooyigii Jamhuuriyadda Ingiriiska, Somaliland Protectorate, ugu horreeyey ay lodkayga ahaayeen oo dugsi dhexe gabdha soocan oo ku gaadha, laakiin dhulkii aan joogay uma suurtoobin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa sheegtay imtixaanka dowladda in la qaadi jiray. Maxaa imtixaamada midaynaya mar haddaynan jamhuuriyad lahayn xilligaas? Imtixaamada sidee loo midayn jiray, sidee loo qaadi jiray koonfurta iyo waqooyiga oo kale?
Maya, raalli ah, waxa aan ka sheekaynaya waa waqooyiga qura.
Haa, waqooyiga oo keliya, haa.
Ha, intii Ingiriiska xukumayay ayay weeye imtixaanada.
Imtixaanada, haa.
Oo weliba imtixaanka adoo meeshaada jooga lagaama qaadayn. Inta iskuul hebel lasoo raro, baabuur lagu soo qaado oo iskuul kale lasoo qaado, ayaa magaalo dhexe la isugu keeni jiray si imtixaanka ugu wada galaan, oo aada safar u soo geli jirtay.
Aad iyo aad.
Intaan gaadhiga nala kaga soo qaaday Laasqoray ayaan Ceergaabo u nimi inaanu imtixaan ku gallo. Tii ku xigtayna intaanu Ceergaabo gaadhi nala kaga qaaday baanu ku gallay Laascaanood inaanu imtixaan gallo u tagnay oo lagu soo ururiyey. Markii ku xigtayna intii Camuud wada joogtay iyo inta kale caadi bay ahayd in imtixaan lagu galo. Marka waa dhulkaa waxaan ka sheekeynaya.
Haa, aad iyo aad. Way soo socotay safarkaaga waxbarashadu, wuu soo socday. Camuud baad ka soo baxday, Xamar baad u soo wareegtay.
Ha, kulliyadda Lafoole ayaan waa sheeko dheer sida habka tacliinta sare ee dalkan u bannaa u bilaabatay. Ay u bilaabatay mar walba marka waddan xornimo helo, fikirka ayaa lagu kala cada. Waxaa jiray xukunka maskaxeed ee ay dowladuhu ku loolamayeen. Waxaa hareeraha is haystay afka Carabiga, afka Ingiriisiga, afka Talyaaniga. Keebaa yaa bilaabaya tacliin sare haddii ay gobollo kala duwanaa ay markii hore afafakanu iyo siyaabo kala duwan ku bilaabmaan? Waa sheeko dheer taasi oo ii geysaan wax ka qoray sida tacliinta sare ee dalka Soomaaliyeed ku bilaabatay. Isxoqaa iyo loolankaa ayaan ka mid noqday markii Lafoole ay markii hore ay uu Maraykanku ka dhisay school, xarunta dhexe ee macallimiinta dugsiyada, oo ay ka soo bixi jireen macallimiin u dhigta dugsiyada hoose iyo dhexe. NTEC, National Teacher Education Center baa la oran jiray. Kaama gelin anigu, anigii Camuud galay, dhigii Camuud buu ahaa, laakiin Maraykanka gacanta ku hayay. Waaba UNESCO baa doontay inay waddanka u samayso jaamacad. Iskuulkaasay sahmisay inay ku darto. Maraykankii baa cadhooday: ma dhismahaygii baa cid kale jaamacad ka dhigaysaa?
Wuxuu ku soo degdegay inuu jaamacad u bedelo oo macallimiin keeno. Aniga oo macallimiintii waddanka ka mida baanu imtixaan loo nala kaga qaaday, aanu Lafoole ku galay intii iyo ardaydii dugsiga sare markaa ka baxday fasalka afraad wixii waddanka joogay ayaa galay. Waxaanu ku galay imtixaanka lagu galo Eastern Michigan University ee Maraykanka, keedii entrance examination, imtixaankeedii gelitaanka ayaa naloo ka qaaday oo uu keenay oo ay ku xidhiidhsanayd jaamacadda Lafoole bilowgeeda.